Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, Wasiirada Amniga iyo Waxbarashada Koonfur Galbeed iyo Xildhibaan Maxamed Xasan Marjaan oo ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Duqa caasimadda, xildhibaanada golaha deegaanka, ururada bulshada iyo saraakiisha amniga ayaana ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha, iyagoona loo gelbiyey xarunta degmada oo ay buux dhaafiyeen shacabka caasimadda. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimadda Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa ugu horeyn ka hadlay soo dhaweynta wafdiga.
Waxaan halkaa u taaganaa maanta inaan soo dhaweyno wafdi heer wasiiro ah iyo heer xildhibaan federaal iyo heer guddoomiye gobol intaba. Wafdigaas oo insha Allahu tacaala soo gaaray howlo shaqo u soo gaaray ee degmada Baraawe ayaan insha Allahu tacaala soo dhaweynaynaa. Oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka, wasiirka wasaaradda amniga, wasiirka wasaaradda waxbarashada, xildhibaanka deegaanka, xildhibaan federaal ah, xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan. Soo dhawaada nadalana haddii la yidhaahdo, ku soo dhawaada, marti ma tihiin, magaaladiina ku soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada.
Wasiirada amniga iyo waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankooda ka mahadceliyey soo dhaweynta bulshada iyo maamulka.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay markii igu horeysay oo aan imaado Baraawe, aan arko dadkan quruxda badan, khaas ahaan intaanoo gabdhee. Markii ugu horeysay waayo aan arko meel gabdhaha ku badan yihiin oo nimanka ku yar yihiin. Waxaan rabaa inaan idin sheego hal wax. Labada beri aan joogo inaan rabo gabdho badan oo iskoolka September bilaabanayo inay gabdho badan iskoolka isregister gareeyaan, hooyooyinka inay gabdhahooda iskoolka keenaan. Iskool gabdho aan rabaa inaan inta ka sameeyo oo u khaas ah macallimiin gabdho la idin keeno insha Allah.
Ujeedka safarkaana si guud waliba waa safar shaqo magaaladan caasimadii dowladda Koonfur Galbeedu in markasta wasiiradii kooya howlogay dowladda gobolaasi lagu fuliyo iyo waajiba safaradii unuureyn kooyi jarnay oo kale leyo wali araadan ku gobodu doonnay shaqo, haddii aada lahayd amni, haddii aada lahayd waxbarasho, haddii aada lahayd arrimo maamul inta wali kale. Nasiib wanaag ah geek wali roognay oo ogtiina dalka si guud wali ku socota isdiiwaangelintii doorashooyinka heer degmo iyo heer state iyo heer federaal. Inta degmadan Baraawo maadaama caasimadii ata meelo anka horeeyo oo dadshee isdiiwaangelintaas ku faa'iidaystaan lafadaa oo deegaanadan Koonfur Galbeed lahan qorsheeya qiib ku ata wali rooga guddigii doorashooyinka. Wali horey lagudaha fureeyay magaalada Baydhabo oo caasimadda kumeel gaarka ah, wali kale lagudaha fureeyay magaalada Xudur oo caasimadda gobolka Bakool ah. Haddana wali roognay magaaladan oo magaaladii Baraawe ah, caasimadii Koonfur Galbeedna ah.
Xildhibaan Maxamed Xasan Marjaan oo ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadiisu tahay Baraawe, ayaa maamulka iyo bulshada uga mahadceliyey soo dhaweynta diiran.
Baraawe waa la socoteen heerkaad ay marayso. Wafuud maalin ilaa kan wafuud culusaa timaado, waxaa keenaya amniga. Ilaaha ku shukrano, amniga wax ka muhiimsan ma laha. Wasaaradda waxbarashada waa markii ugu hore ma taqaannaa gabadhan wasiirad imaaday, ayadana ha laga faa'iidaysto. Gabdhaha waa jaanis hadda ha laga faa'iidaysto oo wasiiradda oo waxbarashada iyo iskuulaadka dhan waa marta, laakiinse khaas ahaan gabdhaha hadda loo ballan qaaday waxbarashada in laga faa'iidaysto. Shabeelle Hoose Baraa waa lagu bilaabo, way sii socon doontaa, markaa ku xigto Ceelashaa ku xigto, Afgooyo, kulli waa la gaarsiina, laakiin maadaama caasimada Baraawe tahay Shabeelle Hoose, Baraa lagu bilaabay. Marka haddii Ilaahay yidhaa meesha waxaa u imaan waxay tahay diiwaangelintaas inaan furno, haddii Ilaahay yidhaa beri amba Arbacada midkooda inaan la fur doonaa. Marka dadweyne waxaan ka rabnaa inaad isdiiwaangelisaan.
Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa uga warbixiyey ujeedka safarka, isagoona sheegay inay ka shaqeynayaan in bulshadu helaan xuquuqdooda dastuuriga ah.
Waxaan rabnaa inaan idin xaqiijino annagoo ka wakiila madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed halkan inaan u imaanay baahida bulshada Sidii caadigaba noo ahayd inaan iska wareysano degmada maxaa ka dhiman, maamulka iyo golaha deegaanka ayaan insha Allahu tacaala iyo odayaasha dhaqanka ayaan kulan qaadan doonaa haddii Alla idmo. Wixii horey loo qabtayna ee wanaagsanaa oo ay ugu horeeyaan amniga oo runtii wax weyn laga qabtay, oo ciidamada amniga halkan ka howlgala qaybahooda kala duwan ayagana waa uga mahadcelinaynaa. Sharaf iyo karaamo ayay u soo jiideen shacabka halkan ku nool iyo dowladda Koonfur Galbeedba. Annagana waa ku dhiirigelin doonaa haddii Alla idmo, ayagana kulamaan la qaadan doonaa. Shacabka caasimadda soo dhoweynta aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaynaa. Sidii aad noogu barateenba annagoo isku duuban waxaan ka wada shaqayn doonaa horumarinta caasimadda Koonfur Galbeed dhinac walba oo ay bulshada baahi ka qabaan haddii Alla idmo. Wixii horey loo qabtayna kormeeraan ku samayn doonaa sida ay bulshada uga faa'iidaysteen iyo xafiisyada dowladda sida ay dadku ugu adeegayaan haddii Alla idmo.
Maxamed Qadar Warsan Raadiyo, Shabeellaha Hoose.